نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله مني وإياكم منها. أحبتي في الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. In sha Allahu tacaala, walaalayaal, waxaan ka hadli doonnaa haddii Alla idmo asbaabaha keena carruurtu inay hallaabaan. Waxaan kadibna isku dayi doonaa inaan ka hadlo madaahirta ama muuqaalka haddii ilmuhu hallaabaan ay keenaysa arrintaas. Ugu dambaynta waxaan insha Allahu kusoo gebagabayn doonaa alcilaaj ee dawada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna wada daweeyo. Ee dawada ilmuhu haddii ay hallaabaan wixii dawo ah oo la samayn lahaa. Inxiraafka kelimada la yidhaahdo waxa weeye in laga tago sharciga saxda ah ku dhaqankiisa, inuu qofku garab maro, kaasaa inxiraaf la yidhaahdaa. Waxayna keenaysaa in qofku wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka xarimay uu la yimaado, uu ku dhaqmo. Kelimadu marka waxay keeni macnaheedu anshita, waxyaabo badan. Markii la yidhaahdo qofkaasi waa qof hallaabay, anshita iyo waxyaabo badan oo wuxuu samaynayaa ijraamiya oon fiicnayn, kuwaasoo khatar leh, khatartaa ay leeyihiinna kusii kala tagsan. Qofkana waxaa suuragala marka dambe inuu la baxo magaca la yidhaahdo mujrim. Hadduu munxarif uu noqdo marka hore, kadibna wuxuu noqonayaa mujrim. Haddaan si kale u dhahna si ay dadku u fahmaan kelimada, waa waxa gaangiska iyo ilmuhu markay hallaabaan fii kulli waqtin wa makaan, waddan walbo la joogaba gaangis baa jira. Innaga waxaa jira xilli dadkii hore ee Soomaalida ahayd, dhallinyarta yaryar waxaa suuragala inayna aad u garanin, laakiin magaalooyinka dad isku xidhan oo habaysan oo dadka laaya oo dumarka dhibaateeya oo qof socon kara aan lahayn oo dhallinyaro oo isku duuban baa la heli jiray. Marka taas weeye inxiraafku marka hore siduu ku dhaco. Akhlaaqda, walaalayaal, waxa weeye muuqaal ee mutamayis oo saaxiibka qofka akhlaaqda ku dham'a waxaa ka muuqanaya khayr ayaa ka muuqanaya iyo ka dheeraansho uu ka dheeraado sharta. Allahna subxaanahu wa tacaala waa kii nebigiisa ku ammaanay: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Asbaabta marka keenta inuu qofku hallaabo ama ilmuhu hallaabo, kow waxaa ka mid ah ducf alwaasic addiini, in qofka dareenkiisa xagga diinta ah iyo damiirkiisa xagga qalbigii ay dhintaan. Arrintaas iyada ah haddii la waayo, dareenka diintu ruuxa ka dhammaata, qofkaasi waxaa ku yaraanaya barashada diinta Islaamka. Wuxuu noqonayaa Qof ku sifaysan oo la yimaada waxyaabaha Ilaahay ka xaaraam dhigay subxaanahu wa tacaala, wuxuu bilaabayaa cabbitaankii waxyaabihii daraagiska ahaa sida khamradii iyo wixii la mid ahaa, sinadii iyo galmo aan sax ahayn, sariqadii oo ah dadka in la xado, iyo dhicii cirdiga dadka iyo nasabkooda in la gaadhiyo sharaftooda, qadaf in lagu sameeyo oo gabdhaha muslimaadka wuxun laga sheego, sabbigii iyo caydii, waxyaabahaasoo dhan ayaa ka dhalanaya haddii qofka diintiisu ay daciifto. Ayib, masaladaasi waa midda koowaad oo inxiraafka keenta, waa ku dhaqanka diinta inay yaraato ama dareenka qofka. Markaan leenahay waasica diini, waa dareenka iyo damiirka ruuxa la yidhaha ruuxaan damiirkii iyo dareenkii diimeed baa ka dhintay. Arrinta labaad oo iyaduna keenaysa inay hallaabaan ilmuhu waxaa ka mida labada waalid oo ihmaaliya. Arrintaasna waxaa weeye in ilmaha loo daayo arrintiisa oo xariggiisa luqunta isaga loo saaro, bimacnaa aan qofna aan daba taagnayn, tarbiyadiisa aan la ogayn, tawjiih iyo wax la yidhaha nasaa'ix iyo meel fiican oo loo diro ayna jirin. Marka aabbayaalka qaarkood iyo hooyooyinka qaar ka midihii laa yactanuuna biawlaadihim, dan ka geli mahayaan ilmahooda xagga tarbiyada, bal waxaa suuragala oo keli ah oo ay isku dayaan inay sameeyaan ilmaha cuntadooda iyo cabbitaankooda iyo dharkooda iyo caafimaadkooda iyo baabuurkay raaci lahaayeen iyo gurigay degi lahaayeen, umuurtaa keliya inay ka fikiraan baa suuragala. Laakiin isla markaa la baylihiyo qaybtii ka muhiimsanayd oo ahayd ilmahan dhaqankiisa iyo suluugiisa iyo akhlaaqdiisa in war laga hayo. Ma weydiinayaan aabbaha iyo hooyadaas ilmahaa xagguu ku tukadaa, isweydiin maayaan. Yuu la fadhiistaa oo saaxiib uu la yahay, isweydiin maayaan. Yuu raacaa uu la baxaa, isweydiin maayaan. Isma weydiin, mutaabaco iyo dabagal toona ma laha. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dadka waa la amray oo inaan ka warqabno reerkeenna iyo ilmaheenna, naar iyo xumaan aan ka ilaalinno. Allah wuxuu leeyahay subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu waalxijaara. Marka sida aad kaga ilaalin karto ahalkaaga, reerkaaga, ilmahaaga naar aad uga dhowri kartaay waa inaad diintii Islaamka ku daba taagnaato, ilmahana aad ka warqabto, ilaan ka ilaali baa lagu yidhi. Rasuulkuna wuxuu leeyahay sala allahu calayhi waaalih wasalam: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Arrintaasna waxay noqonaysaa arrinta labaad oo ilmuhu inay hallaabaan keenta. Arrinta saddexaad oo ilmuhu inay hallaabaan keenta waxa weeye mukhaalata quranaa'a suu, dadka xunxun oo lala dhaqmo oo lala joogo oo saaxiib laga dhigto. Marka la joogista dadka xunxun, qofka la fadhiista shaki ma laha inay u soo jiidayaan xumaan bay u soo jiidayaan, wanaagna uguma yeerayaan marna, shar iyo xumaan bay u keenayaan. Weydiin maayaan, isma weydiin, mutaabaco iyo dabagal toona ma laha. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dadka waa la amray oo inaan ka warqabno reerkeenna iyo ilmaheenna, naar iyo xumaan aan ka ilaalinno. Allah wuxuu leeyahay subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu waalxijaara. Marka sida aad kaga ilaalin karto ahalkaaga, reerkaaga, ilmahaaga naar aad uga dhowri kartaay waa inaad diintii Islaamka ku daba taagnaato, ilmahana aad ka warqabto, ilaan ka ilaali baa lagu yidhi. Rasuulkuna wuxuu leeyahay sala allahu calayhi waaalih wasalam: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun Can raciyati. Arrintaasna waxay noqonaysaa arrinta labaad oo ilmuhu inay hallaabaan keenta. Arrinta saddexaad oo ilmuhu inay hallaabaan keenta waxa weeye mukhaalata quranaa'a suu, dadka xunxun oo lala dhaqmo oo lala joogo oo saaxiib laga dhigto. Marka la joogista dadka xunxun, qofka la fadhiista shaki ma laha inay u soo jiidayaan xumaan bay u soo jiidayaan, wanaagna uguma yeerayaan marna, shar iyo xumaan bay u keenayaan, khayrkana way ka dheeraynayaan, salaadda way ka daahinayaan, xumaantii kale, sigaar cabkii iyo khamradii iyo qashinkii kalena way ku dhiirigelinayaan. Waxaa aad iyo aad ugu dhuma si gooniya weliba saaxiibbada xunxun ay dhumiyaan qofka. Waxay haddii caqligiisu ama garashadiisu ay liidato, caqiidadiisu ay liidato, si deg dega ayuu markaas ugu saamoobayaa qofkaas. Ayib, saaxiibka xunna, walaalayaal, waad ogtihiin Ilaahi subxaanahu wa tacaala fii suurati Alfurqaan: wayowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca alrasuuli sabiila yaa waylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila. Yacni waxaa weeye qofka xun haddaad maanta ka dhigato saaxiib, ood isagii la socoto, ood daba gasho, ood garab gasho, meel xun ayuu qofkaas adigana ku horseedayaa. Ayib, sidaas darteed waxaa kuu dambaynaysa ruuxa shallaytaa u dambayn doonta, yowma laa yanfacu nadam, maalinaan waxba ayna taraynin shallaytadu ayuu qofkaas ka qoomamoon doonaa. Allahayow hebel maxaan saaxiib uga dhigtay? Sidaas ayuu odhan doonaa. Ayib, Allah wuxuu leeyahay fii aaya ukhraa fii suurati Alqaaf: qaala qariinuhu rabbana maa adgaytuh walakin kana fii dalaalin baciid. Qaala laa takhtasimuu ladaya waqad qadamtu ilaykum bilwaciid ma yubadalu alqowlu ladaya wamaa ana bidallaamin lilcabiid. Bal u fiirsado walaalayaal, qariinkaas waa saaxiib, waa mid kula xidhiidha, jinna wuu noqon karaa, insina wuu noqon karaa, labadoodubana waad ka shallaayi doontaa maalin ayna anfacaynin shallaytadu. Ayib, Allah subxaanahu wa tacaala suuratu Zukhruf wuxuu noogu sheegay: alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Dadka muttaqiinta ah ma ogiya, akhilada waxaa weeye saaxiibadu qiyaamada marka la tago qaybba qaybtii kale ayay ku markhaati kici, iyagaa cadow isku noqon, way islacnadii doonaan, laakiin inta muttaqiinta ah ayaa laga soo reebi doonaa. Rasuulkuna wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam: alrajulu calaa diini khaliilih. Qofku sidiisaba qofka saaxiibkiisa ah unbuu ku diin yahay. Falyandur axadukum ilaa man yukhaalil. Marka ha ka fiirsado qof waliba. Abu Daawuud iyo Tirmidi ayaa wariyey, Sheekh Alalbanina xasan ayuu ka dhigay xadiiskaa. Marka qof waliba ha ka fiirsado qofka isagu saaxiib uu ka dhiganayo, marka hore ka fiirso. Masalada ma ujeedaa inay tahay marka masale aan layska raacaynin oon qofka layska dabagelaynin, bal marka hore ay u baahan tahay inaad ka fiirsato horta qofka aad saaxiib ka dhigani waa ke, ma beenaala? Qofku marka hore sifaadkiisaa layska fiirin, ma isagaa mid hallaysana, ma saaxiibbo xunxun oo kaluu la leeyahay? Arrinta marka qofkaad saaxiibka ka dhigan marka hore iska fiiri arrintaas. Walaalayaal, saaxiibku inuu halleeyo qofka waxaa si toosa u fuliyey oo uga hortegay Rasuulullaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam xilligii uu asxaabta u diray inay u hijroodaan dhulka Xabashida ama Geeska Afrika, haddana mar labaad loo hijrooday magaalada Madiina, iyadoo lagala dagaalamayo quranaa'a suu, kuwo xunxun oo Maka joogay xilligaa inay baadeeyaan ayaa loo diray asxaabtii halka iyo Geeska Afrika. Ay ku rafaadeen ood ogtahay wax ay garanayaan aan ahayn oo dadayna ka aqoonin. Marka sidaas ayuu rasuulku u dhaafinayey Sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Midda kale, xadiiskii waxaad xusataa qaatilulmi'a, ninkii isagaa qisada lahaa, ninkii 99-ka qof dilay, kadibna weydiiyey. Xadiiskii waad wada garanaysaan. Taladii u dambaysay oo la siiyey maxay ahayd? Meesha uu dadkaa ku laayay iyo meeshuu ku soo dhaqmay inuu ka tago, uu dhul kala aado. Maxaa jira? Dhulkan oo ka tag lagu leeyahay dad xunxun baa jooga, dembina waad ku gashay, dad xunxun oo saaxiibba ahna way joogaan. Marka saaxiibbadaa ka dheerow oo inaad ka tagtahay waa lagama maarmaan. Sidaas darteed, walaalayaal, ayaa nin shaacira baa wuxuu yidhi: "Can ilmar'i laa tas'al wasal can qariinihi, fakullu qariinin bilmuqaarini yaqtadi." Qofka sidiisaba isaga ha warsanin, maxaa tahay hebeloo ha odhanin. Waxaad weydiisa, waxaad fiirisaa qariinkiisa iyo saaxiibka uu qofku leeyahay. Ina alqariina bilqariini yaqtadi. Qofku qofka kale wuu ku daydaa. Wa suxbatu alakhyaari lilqalbi dawa, taziidu lilqalbi nashaatan wa quwa, wa suxbatu ljuhaali daa'un wa cama, taziidu lilqalbi saqiimi saqama. Dadka akhyaarta ah in lala saaxiibo qalbigii awalba fiicnaa ziyaado iyo fiicni bay u siyaadisaa. Dadka juhaasha ah, munxarifiinta, jidka garamarsan, dadka in lala saaxiibaana qofkii awalba hallaysnaa ayay u sii siyaadisaa inuu sii hallaabo. Ayib, nin kaloo gabayaa ayaa isaguna wuxuu lahaa: "Wa kullu imri'in yunbiika canhu qariinuhu, wadalika amrun fi lbariyati waadixu." Qof walba waxaa kaaga warramaya oo kaaga tarjumaya qofka isaga qariinkiisa iyo saaxiibkiisa ah. Masaladaasina waa masale iska waadixa, waa la wada garanayaa. Tusaale haddii aan ka soo qaado, haddii magaalada caawa uu soo galo qof xun, hadduu soo galo, balu fiirsada, hadduu caawa qof xun soo galo oo dadkeenna oo luqadeenna ku hadlaya, waagu markuu beryo ama berri waxaad arki isagoo la qadaynayo oo la jooga dadkii xumxumaa. Maxaa isku xidhay? Goorma isbarteen? Miyay is ma garan kartid. Mayse soo uriyeen? Allahu xitaa waxaa suuragala isku luqa inayn ahayn, haddana way isgaranayaan, way isfahmayaan. Kuwa fiicfiicanna iyaguna way isfahmayaan, oo qofku qofkaas ayuu isaguna isla markaasba aadayaa, meeshuu jira ayuuna doonanayaa. Marka taasina wadalika amrun filbariyati waadixu weeye, waa arrin ka muuqata makhluuqaadka ayaa looga jeedaa. Walaalayaal, walaalkayga iyo walaashaydaba, qof walba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mas-uul ka dhigayo, aabbi iyo hooyo iyo walaal iyo awow ahow, abti iyo adeerahow, waxaad ka fiirsataa qofka Ilaahay mas-uuliyadda adiga kuu geliyey ee adiga aad mas-uulka ka tahay. Allah wuu ku weydiin doonaa subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamada. Arrinta afraad oo keenta inay ilmuhu dhumaan ama inxiraaf iyo akhlaaq xuma ay ku dhacdo waxaa weeye mushaahadatuhum aflaam aljariimati waljins, inay fiirsadaan filimada iyo mawaaqicda websaytyada xunxun, sida kuwa waxyaabaha xunxun ee muuqaalka jinsiga la xiriira ay ku arkayaan, iyo inay fiirsadaan kuwa ijraamka iyo dilka iyo dhaca iyaguna samaynaya. Labadaa arrimoodba qofku wuu ku saamoobay isla markaa. Qanawaadka ama markii la fiirsado tiifiyada batiya ama soo daaya waxyaabaha xunxun ama kuwa soo daaya dagaalka iyo dilka, ma og tahay suuradaas iyo sawirkii qofku meesha uu ka fiirsaday tatacallaqu fii qalbih, isla markaa qalbigiisa ku dhegi, mana ka tegayso, hortiisayna taallaa. Wuxuuna isku dayayaa almuxaakaa, inuu wixii isaguna ku soo celiyo, uu sameeyo ayuu isku dayaa. Walidaalika dadka dhaca sameeye iyo dilka sameeye iyo filimo badan bay ka fiirsadaan, waa tababar ay qaataan wey. Marka kadibna waxay samaynayaan sidaas kuwaas u sameeyaan ayay sidii kuwa waxaa la sheegayay musaaracadan, waxay arkeen dadkan islegda, marka iyaguna waxay yidhahdeen bal aan isku fiirino siday isu legdayeen, oo iyaguna isjejebiyo oo isdilay.
Marka qofku markaaba wuxuu isku dayay aflaamtii xumayd iyo jinsigii. Markuu qofku fiirsado websayada maanta, waad ogtihiin qaabka daran ee ilmuhu ku dhumeen internetyada iyo waxyaabaha, markuu fiirsadana hadda xumaantii ayuu isaguna isku dayay inuu raadiyo uu isla markaaba u sameeyo. Marka mushaahadada iyo aragtida waxyaabahaas xunxun qofka way fasahadisaa. Ma hadduu marka ilmuhu fiirsado filimkaa xun iyo internetkii wax xun uu ka fiirsado, labada dhinac midku rababa ha noqdo, ama dil ha noqdo ama umuurtan kaleo xagga akhlaaqda ha noqde, labadaa midkuu fiirsadaba, dhowaan aabbaha iyo hooyada naseexadooda iyo wax u sheegoodu ilmaha waxba uma tarto, mana qaban karto, mana oggolaanayaan. Bal hadday isku dayaan indhahaaga inay ka dhuntaan, si deggan bay kuu dabamarayaan. Bal waxaa suuragala adigu caawa markaad seexato, saqda dhexe ilmihi intuu soo kaco internetka inuu daarto oo markaa isagoo xumaantiisii u dhex galo. Marka qofkaasi si alla siduu isku dayi karo ayuu isku dayay. Marka umuurtaas waa in aabbaha iyo hooyadu aad ay uga warhayaan, lagama maarmaan wey. Waxay keentaa marka tafkiikul usra, qoysku inuu kala fafakado ayay keentaa, inay burburaan ayay keentaa. Aabbihiina markaas wuxuu arkayaa xilli uu isaguna uu isleeyahay waxba ma ka qaban kartid ilmahaagii hadduu saasoo kale ku arko. Marka umuurtaas min baciid marka horeba waa in laga warqabo ayaa lagama maarmaan. Arrinta shanaad, walaalayaal, ee ilmaha keenta inxiraafkooda iyo qalloocooda. Inxiraafku sidiisaba waa qallooc ku yimid ilmaha dhaqankoodii iyo akhlaaqdii toosnayd oo qallooc soo galay wey. Waxaa ka mid a asbaabta keenta alkhilaafaat azawjiya, in aabbaha iyo hooyadu ayna isku fiicnayn, in iyaga war uu dhex yaallo, in iyagu mar walba ay maaragtay is-aflagaadaynayaan oo khilaaf uu ka dhaxeeyo. Arrintaas waladku ama ilmuhu, gabadha iyo wiilku, markayba indhaha soo kala qaadaan waxay arkayaan gurigii oy khusuumo iyo dood ay ka jirto. Isla markaa marka waxay isku dayayaan inay jawiga iyo goobtaas dooddu mar walba ka taagantahay laysku haysto inay iskaga cararaan, oy bannaanka u baxaan, oy raadiyaan dad ay wakhtigooda la qaataan. Ulu fiirsada, oy wakhtigooda la qaataan. Walidaalika ayaa waxaan arkaynaa maanta, walaalayaal, wiilkaa waa baxay, guriga ma joogo, caawo dhan waa maqan yahay. Kowda laga yaabaa inuu yimaado. Hadduu yimaado fiidkii, aabbihii hooyadii baa laga yaabaa hadal baa iyagii dhex maraaya, ama iyagiiba islama hadlayaan, ama iyagiibay xumaan dhex taallaa. Jawiga ama marka goobtaas mudlimka ee mugdiga ah ee nacaybshaha iyo karaahiyada iyo ay taallo, een sheekada iyo maraxa iyo qosol iyo wanaag lagu haynin, ilmuhu marka wuu iskaga cararaya. Wuxuu ku soo dhammayn wakhtigiisa daduu la qoslo, daduu la farxo, kadib buu imaanayaa xilliga hawshiisa isagu uu soo dhammaysto. Ayib, marka walaalayaal, si ayna ilmaheenna qalloocaasi u gelin, marka hore guryaha aan hagaajinno, aabbaha iyo hooyaduna iyagu ha istoosiyaan. Haddii ay dhacdo khilaaf, wa ficlan wuuba dhacayaa, lagama maarmaan weeye khilaaf inuu dhaco. Walidaalika maquula aan aqrinayay ayaa waxay ahayd, guryaha dadka waxaa laga yaabaa albeyt saciid marka la yidhahdo, guriga wanaagsan, inay u maleeyaan guri weligiiba khilaaf aan ka dhicin. Kaa ma aha guriga wanaagsani. Waa aabbi iyo hooyo, waa zawj iyo zawjayn khilaaf hadduu ka dhaco garan kara siday u xalliyaan. Marka ha isku dayin inaad xalliso xilliga ilmahaagu fadhiyaan. Wadahadalkiina iyo buuqiinana ka ilaaliya xilliga ilmuhu ay fadhiyaan. Ayib, arrinta lixaad ee keentay ilmuhu inay dhumaan waa xaalaatu talaaq, waa kala tag, aabbihii hooyo inay kala tagaan. Ilmuhu indhaha ayuu soo kala qaaday. Hadduu soo kala qaaday, uma jeedo hooyo u naxariisata, ama ma arko aabba u quma umuurtiisa. Shaki waxaan ku jirin marka arrintaas inay ilmaha waddo u siinayso Jariime inuu sameeyo, qallooc inuu ku yimaado, fasaad inuu ka shaqeeyo. Dalaaqa marka dadkuna way iska badan yihiin maanta mujtamacaadka ama bulshada muslimiinta waa ugu dalaaq badan, iyagoo laga yaabo shay taafiha oo iska yar oo la xallin lahaa baa haddana mararka qaarkood la isku furaa. Waa dhoweyd haddaan idiin sheego qiso, nin baa gabar buu qabi jiray. Marka gabadhii waa furay, nin kalaa guursado, ilmo badan u dhashay, isagana reer kaluu leh, ilmo badan u leh. Gabadhii uu furay ayuu weli waa isjecel yihiin. Waxaan ku uhi, sheekh, sidee wuxuu jiraa? Dee wax bannaan ma aha baan ku yidhi inaad horta qof reer kale leh aad adugu ka hadasho ama uu qofkaasi u yidhaahdo waan jeclahay. Maxaase isku furteen? Wuxuu yidhi waxaan isku furray maalin baan, wuxuu yidhi, imid shaqada ka imid duhurkii, qadadii oo diyaar ahayn baan imid oo dabka saaran. Waxaan ku yidhi maxaa u karin weyda? Waxay tiri haddaan karinaya. Waxaan idhi waan ku furay. Waa la kala tegay. Marka nin bay 7 ciyaala hadda maanta u leedahay. Qadada maxaa u karin weyda ayaa lagu furay. Marka umuurtu hadday halkaa gaadho waa taafih, waa waxyaabo yaryar. Marka guryihii waxaad arkay inay maanta burburayaan, in ay maarata hadday burburaan ilmihiina waa burburayaan, way ka sii soconayaan. Walaalayaal, arrimaha kaloo ilmaha qalloocooda keena waxaa ka mid ah alqaswa zaa'ida. Qaswadu waxaa weeye qalalaanta iyo adkaanta ilmaha lagu adkaado. Markii aad tarbiyaynayso aabbaha waxaa la rabaa laba arrimood inuu ku dhaqmo. Aabbuhu mawaadicda iyo amaakinta u baahan xasmiga iyo go'aanka waa inuu casiimi iyo go'aan yeesho, waa lagama maarmaan. Amaakinta u baahan iyo meelaha u baahan in la jilcanaado oo la farxo, la qoslo, ilmaha loo jilcanaado, ama gacan wax laga siiya ha noqoteena, waa in loo jilcanaado. Aabbuhu marka ma aha mar walba midka ad adag ee qallafsan ee ilmuhu ka kala cararaan, iyagoo guriga mararka qaar laga qaylinaayo oo laga hadhadlaayo ayaa waxaa laga yaabaa inuu aabbuhu soo galo. Qof waliba meel buu u cararay. Gabadhii qolkeeday gashay, wiilkii qolkiisuu galay, maamadii iyaduna sariirtiibay sii aaday, dadkii oo dhan waa la wada baqayaa. Marka aabba noocaasa ma aha aabbaha fiican, ee waa aabbaha lagu soo ordo oo ilmuhu ka hor yimaadaan oo xaasku ka hor timaado oo gabadha ka hor timaado oo la soo dhoweeyo, kabaha looga bixiyo albaabka, kaasaa aabbaha. Dayib, marka ziyaadadaas iyo qaswadaa qallalan iyaduna waxay keentaa ilmuhu inuu guriga ka cararo. Taasna waxay u horseedaysaa inxiraaf iyo qallooc inuu ku dhaqmo. Waxaa sidaa u basiidkeeda iyaduna lamid oon ka yaraysanin altadliil azaa'id, u jilcanaanta iyaduna zaa'idka ah. Tadliilku waxa weeye ilmaha in laga badiyo koolkoolinta. Tusaale, maanta wuxuu ku yidhi aabbo waxaan rabaa 10 shilin ama $1 ka soo qaad, $1 oon biyaha kusoo iibsadaan rabaa, $100 baad siisa. Dayib, $1 wuxuu kusoo gadanayaa biyo, inta kale siduu yeelayaa Allahu aclam. Berrina sidoo kalea samaysa. Waxaa lamida baabuurtii oo kale, aabba baabuuraan rabaa buu ku yidhi, kii ugu sarreeya magaalada ayaa tiri orod usoo qaada, haddii la rabo ribaba ha loogu qaaday. Meeqa aabbayaalba ilmahoodu ribo wataan oo baabuurka ay iska wataan. Marka tadliilkaas iyo inaadan wax u qaba ilmaha aad isagii ictimaad cala daat waa inaad barto inuu isagu is-ictimaado, naftiisa u wax qabsado. Cuntada markuu cunay haddaad tidhahda ka warran ilmaha aan cuntada afka u siiyo oo anigu aan u gelgeliyo afka, waa inuu isagu gacantiisa ku cuno. Marka tadliilkaa zaa'idka ah iyo jilcanaanta zaa'idkaa ilmaha way dishaa, waxayna uga dhib badan tahay midda aad adkaantaa tana iyaduna uga sii dhib badan. Waxaan idin tusayaa hal tusaale. Bal ilmaha reer baadiyaha iyo ilmaha reer magaalka isku fiiriya, kuwa reer magaalka iyo kuwa reer baadiyaha. Marar badan baa mithaal waxaan usoo qaadaa ilmaha magaalada ku dhashay, idinkoo raalli ah. Masaajidda markay xitaa joogaan kuwa 16 jirka ee laga yaabo inay Maraykan ku dhasheen, hadda maanta kuraas bay ku fadhiyaan. Haddayna kuraastaasi jiri lahayn mid waliba dhinac dhinac buu u jiifan lahaa.
Qof kasta oo dhallinyara oo yaryarkaa dhinac dhinac baa u jiifan. Masaajidka markay fadhiyo, safka u dambeeyay derbiga isku wada nabayaan kulligood. Odayaasha 70 iyo 60 jirkaa ayaa caadi u fadhiya oo bannaankaa fadhiya oon kursiba u baahnan iyo. Ayib, ka warrama arrintaas, maxaad u malaynaysaa inay keenayso? Waa ad adkaan la'aan soomaa? Waa jilcanaan, waa meesha ilmuhu ku koray iyo wuxuu cunay keenaysaa. Kuwii reer baadi ahaa ka warrama, gabadha 10 jirka ah ayaa reerka u dhaamin jirta, iyada ayaana xoolaha dhan u raaci jirtay, iyada ayaana meelo fogfog wax ka dooni jirta oo safarre xitaa suuragala inay geli jirta. Wiilka yarina saas oo kale ah, geel hurweyna wiil 10 jir ahayn jiray. Maantana midka 10 jirka faranjeerka cunto looga soo bixinaya. Soo xaqiiqa maa? Ma xitaa ma la bixi kara qaarkood. Marka taasi waxay keenaysaa ad adkaantu waxay ku jirtaa iyo waxyaabaha in ilmaha rujuuladooda iyo dadnimadooda aan laga qaadin oo la baray waa lagama maarmaan. Arrinta kale oo keenta iyaduna ilmuhu inay dhumaan ama inay qalloocdaan waxaa ka mid a su'ul waalidayn, alabaweyn. Labada aabbo iyagaaba xunba ama labada aabbo midkood baa xun. Masalan, tusaale, aabbaha iyo hooyada midkood ayaa wuxuu ku dhaqmayaa waxyaabihii ilmaha laga celinayay. Mathalan, ma u malaynaysaa ilmahaasi marka inuu tusaale fiican isagu helaayo? Wayanshau naashiu lfityaani fiina calaa maa kana cawadahu abuuh. Yani ilmuhu sidiisaba waxay ku barbaaraan wixii aabbe iyo hooyo ay ku tarbeeyeen oo ku barbaariyeen, kaa unbu isna ku weynaadaa. Haddii aabbuhu aabba sigaarka cabbo uu yahay, ilmihiisana sigaarka ii soo gad uu yidhaahdo, isaguna wuxuu ku barbaari, wuxuu sugi laayay inta uu xitaa yaro weynaanayo oo cabbaay. Waxaa laga yaaba aabbuhu inuu yidhahdo xitaa, "Aab, u yarkaada, dhowaan baad cabbi doontaa markaad yaro weynaato, hadda lama gaadhin xilligii sigaarka la cabbi jiray." Wax badan waa ogtay inaad maqashay ilmaha yarar laga celin oo laleey, "Adu waad yar tahay ee iska daa, dhowaan baad maaragtay." Nin baa ka sheegayeen, wuxuu ku yidhi wiilkiisii, "War wiilka waxaa iga daaya oo hadda wuu yar yahay, ka dhaaf." Wixii buu marka intuu qarsaday buu cunay. Markaasaa wuxuu yidhi, "Alla muxuu wax ii taray?" Kii yaraa naftiisa yidhi, "Alla muxuu wax ii taray?" Yacni wuxuu tusinayaa message iyo risaalo u dirayaa aabbaha wuxuu cunay isaga naftiisa u baahan yahay, isku midna ay yihiin. Marka aabbaha xun iyo hooyada xun ilmahooduna iyagana wuu la xumaanayaa, inta badan iyaguna wuu la xumaanayaa. Umuurta kale oo iyadoo dhuminta ilmaha ka qayb qaadata waxaa ka mid a in aabbaha takhalli alabaweyn can tarbiyati alwalad, in ilmaha tarbiyadoodii iyo ogaalkoodii aabbaha iyo hooyadu ay faraha ka qaadaan. Masalan, aabbihii galabtuu shaqo ka yimid, waxoogaa markuu qabaystay uu nastay, haddana horuu ka baxay oo ka labistay, waxbuu aadayaa, gaxwaduu aadayaa. Odayaasha ayuu halkaa rabaa inuu makhaayadda ugu tago, waxoogaa lasoo sheekeeyo. Kii ee waagii hore waa la shixi jiray, hadda waxyaabo kale kolley qabtaane, hawshaasuu aadayaa. Hooyadiina way ka mashquushay, ilmaheed inta iska tuurtay oo daycare ku tuurtay ayay iyaduna shaqadaa u carartay. Ilmahaas ma u malaynaysaa inuu tarbiyo fiican qaadanayo? Laysa alyatiimu man intahaa abawaahu min hami alxayaati wakhallafaahu daliila, ina alyatiima aladi talqaa lahu umman takhallat aw aban mashquula. Ma aha agoonku midka aabbihii iyo hooyadii waayay ee ay geeriyoodeen isagoo yarna ay ka tageen, kaasi agoon ma ah la yidhi. Agoonka dhabtii waxaa weeye midka la kulmay ama ay dhaleen aabbo iskaga hooyo ka tagtay iyo aabbo ka mashquulay. Hooyo ka tagtay iyo aabbo ka mashquulay, kaasaa agoon ah. Ayib, arrinta kale oo keenta inay ilmuhu dhumaan waxaa ka mid a alfaqr aladi yukhayim calaa bacdi albuyuut. Waa faqriga, buurnimada, inaynan waxba dadku haysanin. Haddii aabbuhu uusan gacanta waxba ku haynin, u fiirsada, ilaa intuu Ilaahay ilaaliyo ma ogiye, shaqana uusan haynin, waxna gacan uusan ku haynin, ilmihii wuxuu gacanta u gelayaa dad xunxun buu gacanta suuragala inuu galo, isagoo raadinaya risqi iyo nolol ayuu raadinayaa. Waad arki kartaa tusaale baadiyihii oo kale haddaan ka soo qaadna iyo Hadda inta badan meelahan waxoogaa waa dadku inta badan way iska wada haystaan oo de qofkan shaqayna xitaa dowladda wax siine. Waayihii kaleed garanaysaan, ilmaha intii reerku cunto u waayaan baa reero kale loo geyn jiray. Qaar baan meela loo geyn jirina xaafadaha iskala soo qadayn jiray, iska soo wareegi jiray maanta dhan. Marba qoys laga yaabaa inuu u tago. Marka ilmihii gacan adiga kuguma jiro. Arsaaqdu waa wax Allah qaybiya subxaana wa tacaala, laakiin waxaan ka warramaynaa asbaabta keenta in ilmuhu dhumo. Waxay ka mid tahay, qayb bay ka mid tahay. Haddii la waayo oo nolol la waayo, reerka oo dhan waxaa suuragala inay wada raadiyaan maksab iyo meelay wax ka cunaan. Waanaad garanaysaa qofka noloshu meel xun bay geysaa. Gabadhii saddexdii nin oo waad garanaysaan ee toobada wanaagsan ee maarata markii laga sheekaynayay rasuulku uu ka warramay ee godka galay ee nin waliba yidhi camal aad hebelow samaysay oo fiican. Ninkii waad garanaysaan gabadha ilmaadeer kale ahaayeen ee waagii hore markii la roonaa intuu dalbay inuu nafteeda xumaan la sameeyo, waagaa way diiday. Laakiin waagii dambe gacanteedu markay maratay, ilmana ay yeelatay, gacantana waxba ayna ku haynin, waxay ku qasbanaatay xumaan oo zinaa inay gabadhii doorato si ay ilmaheeda wax ugu geyso, 120 dirham si ay u dhaafsato diinaar. Marka waxaad u jeedaa inxiraafka iyo qallooca gaajadaa ka mid a oo wax la'aantaa markay qof ku dhacdo waa umuurta keenaysa ayay ka mid tahay. Arrimaha keena, walaalayaal, waxaa kaloo ka mid ah alfiraaq aladi yataxakamu fi alatfaal walmuraahiqiin. Carruurta iyo dadka teenagerka ah firaaqa ay haystaan, fursadda ay haystaan, iyaduna waxay keeni inuusan ilmuhu tawjiihaad fiican inuusan helin, si saliimoo wanaagsanna nolosha uusan u habaysanin, wakhtigiisana si wanaagsan uusan uga faa'iidaysanin. Haddii firaaqa iyo bannaanjoogga ay badatana, waxaa imaanaya inuu qofkaasi wax walba uu isku dayo, uu tijaabiyo. Marka u dambaysaad wax walba u samaynaysana meel xun buu marka dambe suuragala iyo saaxiibo xun inuu gacanta uga galo. Ayib, wakhtiga, walaalayaal, haddii aan loo tawdiifinin oon loogu shaqaynin sida fiican, wuxuu u gadoomaa saaxiibkiisa inuu ku noqdo xumaan. Maxaa jira? Haddii aadan ku mashquulin wax fiican, wax xun baad ku mashquuli. Marka in qofkii wax fiican uu ku mashquulo waa lagama maarmaan. Bataalada waxyaabaha keena ilmaha inay qallooc sameeyaan ama ay dhumaan waxaa ka mid ah intishaaru albataalati fi lmujtamac, bulshada inay ku faafto dhexdooda waxaa la yidhahdo shaqola'aanta, shaqola'aan baahsan. Markii hore qoys baan ka hadlaynay. Haddii bulshadan shaqola'aan iyo waxla'aan ay ku baahdo, waxaa imanaya intaasoo dada waxaa soo bixi xumaan marka dambe samaynaya. Waagii hore waad ogeydeenoo hadda waddamadan la joogo aad bay shaqadu u sahlaneed, wax waliba wuu sahlanaa, wax walba meel bay iska yiileen. Hadda shaqooyinkii markay yaraadeen iyo wax walba markay yaraadeen, dad waxaa jira Soomaali oo xitaa dadka hadda telefoonada ka qaadanaya Maraykanka ku nool. Ka warrama, maxaa keenaya arrintaa? Shaqa la'aanta baahsan. Hadday sii badatana waa laga sii daraya. Ayib, nolosha waxa ka mid a inuu ilmuhu isu maleeyo inuu ku fashilmay. Maxaad ka nooshahay inuu xitaa isagu marka dambe uu yidhaahdo. Walaalayaal, waxaa ka mid a asbaabta ilmaha qalloocooda keenta musiibatulyatm, musiibada dhacda oo ah agoonnimada. Agoonnimadu iyaduna waa sabab Allah keena subxaanahu wa tacaala, waa arrin alla keenay. Laakiin iyadoo arrin alla keenay, hadday ilmuhu agoon noqdaan, soo ma ogid inuu waayayo aabba gacanta ku qabta? Hadduu waayo aabba gacanta ku qabta, hooyadiina waxaa suuragala inay iskaga mashquusho oo suuragal tahay inay oday kale iska guursato. Ilmihiina dee dhowaan waxaaba laga yaabaa oday xitaa isagii aan jeclayn inay ilmihii la joogaan. Odayaasha qaar baa fiicfiican, maasha Allah, oo ilmaha hooyadu ay wadatay iyo kiisu isku mid yihiin, laakiin qaar badan oo ka mid a, hadaahumullah, Ilahay ha soo hanuuniyee, ilmaha hore ma jecla, guriga in laga saaray rabaan. Muxuu samaynayaa marka cunugaas? Aabbihii waa waayey, hooyadii nin kale ay guursatay, dabcan waana inay guursato.
Laakiin Ilaahay waxaa suuragala qof xun buu gacanta u geliyey oo maanta u noqday qofkaas rabiibka ah. Marka mana jecla inuu arko, inxiraaf buu samayn. Marka guriga waa iskaga cararaya isaguna. Ayib, walaalayaal, aabbaha wanaagsan waa midka ilmihiisa og, waa midka diinta mar walba kula jecel, waa midka mutaabaca iyo dabagal daa'ima ku sameeya, weliba dabagalkaasi isaga oo xaddiisa uusan ka badanin, oon ilmaha iscaaj iyo argagixin lagu samaynaynin. Haddana inaad ka warqabto wiilkaaga iyo gabadhaadu maxay sameeyaan, xaggay joogaan, yay la socdaan, intay seexdaan, baabuurka yaa la kora, umuurta noocaasa in laga warqabayo waa lagama maarmaan. Laakiin ma aha in daqiiq si a loo sii fiiriyo oo maanta yaad la hadlaysa iyo taleefonkaaga caawa markaad timaadda inaad fiiriso iyo websiteka caawa balinta qofuu la xiriiray aad fiirisid iyo waxaasoo kale, iyo waxay keenaan inxiraafka naftiisa ka qayb qaataan. Haddii marka ilmuhu ay hallaabaan oo qalloocaa iyo inxiraafkaasi uu dhaco, maxaa ka dhasha? Waa madaahirta iyo muuqaalka ka yimaada weeye. Waxyaabaha ka dhasha waxaa ka mid ah daraasada iyo waxbarashada inuu ilmuhu diido, iskuulaadkii in lagu kari waayo. Arrintaasna asbaab baa keenta inuu daraasada nafteeda diido, waxbaa kusii kallifa. Waa inuu arko cilmiga iyo waxa uu baranayo iyo nolosha meeshay maraysaa inay kala tegsan yihiin. Waa inuu u arko waxbarashadu inayna isaga doonidiisa iyo waxyaabaha uu jecel yahayba inaynan waxba u faa'iideynaynin. Waxaa suuragala inuu ka maqan tahay tawjiihaad iyo tilmaamo aabbo fiican inuu meesha ka maqan yahay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha uu ilmuhu u diido inuu u arko fatrada ama xilliga wax la baranaya xilli aada u dheer inuu yahay. Intaasaan dugsi hoose ku jiri, haddana dugsi saraan intaa ku jiri, dugsi dhexaan u jeedaa, haddana dugsi saraan intaa ku jiri, jaamacad baa 4 sano iyo in ka badan lagu sii jiri ama 6 sano sida kuliyaadka qaarkood, mastareed baan sii waxayn, doctora, cimrigayga goormaan halkaa gaadhi inuu yidhahdo, iskaga tago, yidhahdo waxaas anumaan iska shaqaysto, suuqaan galaay, waxaan noqonayaa mechanic baan noqonaya, waa shaqo dhow soo ma, layn qabow baa la yidhahdaa, laynkan qabow maan aado oo meel dhow maan hawsha ka qabto, maxaa aniga halkaa ay daba istaajiye oo dhowr iyo toban sano nafta miya halkaasoo kale inuu ilmuhu ka fikiro, iyaduna waa arrin suuragala inay keento. Waxyaabaha kaleoo daraasada u diida oo uga istaago waxaa ka mid ah inuu arko dadkii takharujay oo jaamacaadka dhammeeyey baaba jidadka fadhfadhiya oo meelaha iska fadhiya oo iyaga naftoodii aan shaqo haynin buu leeyahay. Waxaa lagu leeyahay brofesoradii baa derbiyada fadhiya. Marka hadday arrintaasi timaado, isagana wuxuu samayn inuu iska daayo waxbarashadii, inuu ka joogo. Madaahirta kale oo walaalayaal inxiraafka iyo qallooca ilmaha waxa ka dhasha waxaa ka mid ah taleefanada, almucaakasaat alhaatifiya, inuu ilmuhu taleefanka habeenkii iska wareejiyo oo laga yaabo inuu qof waco oo laynkii busy laga dhigo, oo laga yaabo inuu mararka qaar inay yidhaahdaan hadda waayo dhexdeera waxaa ka soo baxay Muqdisho iyo meelaha lamidkaa waxa la yidhahdo laynka habeenkii ku nasiibso, ku nasiibso. Yani waxaa weye taleefonka wuu iska wareejinayaa qofka dhalinyarta, wuu iska wici, wuu iska wici, waa kii wiilaha. Marunbaa waxaa laga yaabaa gabar inay ka qabato, soo ma? Gabadhuna caawa dhan way iska wareejin, way diri, way diri, marka dambe waxaa suuragala wiil inuu ka qabto baraka beela ah. Markaa iska qabto halkaasay ka bilaabanaysaa xumaantu, halkaasay uga bilaabatay. Marka taas caawo dhan waxaa laga yaaba intaad laynka soo wacdo inuu taleefonku waa busy. Marka arrimaha noocaas oo kale iyaduna waxay keentaa inxiraafka iyo xumaanta ayuu ka timaadaa qofku hadduu hallaabo. Waxaa ka mid ah madaahirta iyo muuqaalka ka dhasha qallooca ilmaha mukhaalafaadka oo jidadka oo kale ka dhaca. Masalan, ilmihii ilmo wax la baray maa, daraasadiina wuu ka cararay, isagiina ilmo akhlaaq fiican ma aha. Jidadka waad aragteenoo mararka qaar sidaa aragtay buu ku goynayaa, deg deg ayuu ku goynayaa. Mar waxaa suuragal ah dadka jidka maraya inuu dhibo, inuu caayo, inuu aflagaadeeyo, inuu tuuriyeeyo. Dumarka jidka maraya inay ka baxsan waayaan. Waa munxarif, waa ilmaha laabay wey oo qalloocu soo galay. Waa waxyaabaha iyaduna ka dhalatay ka mid tahay. Muuqaalka walaalayaal ka dhashoo kale waxaa ka mid ah idmaanka iyo mukhadaraadka, ilmuhu inuu la qabsado khamradii cabbitaankeedii, Sigaarkii, waxyaabaha khamrada cabitaankeeda iyo nafteeda asbaabta keenta waxaa ka mid a inuu qofku sugaayo raganimadiisa. Wiilku waxaa laga yaabaa rag cabbi buu arkay, raganimada iyo dadnimadaba inuu u maleeyaba inay arrimahaasi ku jiraan. Marka ithbaat rujuula, inuu sugo raganimadiisa, ama inuu dad kale taqliidiyo, iska dabagalo ummad kaloo wax samayn uu arkay, ama inuu rabo inuu goobta ka dhigo farxad inuu isu bedelo, ama inuu halmaamo dhibaatooyinka haystiyo waxyaabaha mashaakijta ku furan inuu halmaamo, ama inay meesha ka maqan tahay usradii ama qoyskii, aabbihii, hooyadii oo tawjiihaadkiiya siin lahaa nasaaixdii inay meesha ka maqan yihiin, ama in qoyska qayb ka midiiba waxan xun ay iyagu naftoodu samaynayaan. Aabbihii baaba suuragala inuu cabbaayo oo xumaanta isagu samaynayo. Marka ta intaasoo dhan ayaa iyaduna waxay keenaysaa hadduu qofku hallaabo madaahirtaasi iyaduna ka mid bay noqon. Arrimaha ka dhasha, walaalayaal, waxaa ka mid oo kale tarku salaa, inuu gabadha iyo wiilku markay hallaabaan salaaddii way ka tegayaan. Iyo waad ogsoontihiin salaad laga tegayna inay keenayso oo qofku uu ka tegay inay keenayso iyaduna gaalnimo ay keenayso, oo uu kasuga tegay inay gaalnimo uu qofku ku dhalinayso. Waxaa ka mid a muxaramaadkii iyo xumaantii kale oo dhan inuu sameeyo, zinadii inuu sameeyo, shuduudkii kale, liwaadkii iyo xumaantii iyo akhlaaq xumadii oo dhan inay meesha timaado waa waxyaabaha ka dhalanaya ayay iyaduna keenaysaa. Ugu dambaynta, insha Allah, waxaan u gudbaynaa qaybta u dambayso oo ah cilaajka ama dawada. Haddii ilmuhu inxiraaf uu ku dhaco iyo qalooc, see loo daweeyaa? Horta kow waxaa ka mid a in lagula dadaalo ilmaha tarbiya wanaagsan oo ku beeraysa in qalbigiisa ay u gudbaan dareenka diimeed, uu qalbigiisa u gudbo ilmaha yeeshana inuu qofkaasi aabbahaasina si xikmad uu ku jirto inuu ilmihiisa mar walba tawjiihaad iyo nasaa'ix iyo la talooyin uu siinayo si deggan oo jileec uu ku jiro, mawcidiyo wacdi fiican uu siinayo, shiddada iyo adadkaanta uu ka fogaanayo, usluub wanaagsan iyo hab fiicanna uu raacayo. Dayib, taasi waxay keentaa marka ilmaha inay daweyso, dareen diimeedna uu qaado, isaguna iskii uu waxaa u daayo. Arrinta labaadoo lagu daweeyo inxiraafka waxaa ka mid ah azawaaju almubakir, guurka degdega ah, in aabbayaasha iyo hooyooyinkaba, gaar ahaan aabbayaalba inta badan dee awoodda guriga iyo iyagaa leh iyo gacan ku hayntuba, ilmaha gabadh iyo wiil midkay rabaanba ha noqdaane, wax fiican in yaraanta loogu guuriyo. Dayib, somaydaan arag inay tahay guurkaasi wax lagu daweeyo. Marka qof hallaabay, intii waddamada hadda aan ku nool lahay, wiil baa hallaabaya ama gabarh baa hallaabaya, waa la kaxaynayaa, Africa la geynayaa, gabarh baa lagu soo daray ama wiil baa lagu soo daray. Waxaa kuu iman qofkii oo hagaagay oo isku toosan oo reerlaa kuu imaanaya. Marka zawaajka iyo guurkaasi isaguna wuu ka qayb qaadanayaa. Allah subxaanahu wa tacaala: waankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqara'a yugnihim allahu min fadlih. Ha loo guuriyaa la leeyahay wiilasha iyo gabdhahaba. Haddii aan gacanta wax lagu hayninay, Allah ayaa wax siinaya. Rasuulkuna waa kiilaa: yaa macshara ashabaab, man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu agadu lilbasari waaxsanu lilfarj, waman lam yastadic facalayhi bisawm fainahu lahu wijaa. Yacni qofka awood le uu ku guursadow, waa inaad guursato oo ka bixi kara arooskii iyo maaragtay nafaqada awoodow, hala guursado buu rasuulku yuhi sal allahu alay wasalam. Arrinta kale oo saddexaad oo daawada keenta waxa weeye in ilmaha lagu booriyo waxa la yidhaahdo alhima alcaaliya, umuurta sare, inuu wax aqriyo, inuu wax qoro, inuu waxyaabaha noocaasoo fiican uu ilmuhu ku tacalluqo oo uu ka shaqeeyo, himadiisu meel sare ay marayso, waa in lagu tarbiyeeyo, iyaduna waa laga maarmaan. Waxyaabaha kaloo dawada waxaa ka mid a Shareecada Islaamka in lagu tadbiiqiyo oo iqaamatulxuduud la sameeyo, dadka munxarifiinta ee qalloocsamay, kuwa kale iyaguna daynaya xumaanta inay usii gudbaan. Waxaa ka mid a ugu dambeynta, insha Allah, sujuunta iyo waxaan ujeedaa meelaha xabsiyada ah in ilmihii loogu tago oo iyagoo wada jira loo soo jeediyo hadal, la siiyo nasaa'ix iyo talooyin iyo irshaadaad iyo wacdi. Iyaduna waa waxyaabaha keena in ilmihii insha Allahu tacaala uu wanaagsanaado. Insha Allahu tacaala intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa. Wixii aan hagaajiyey Allah bay ka ahaadeen, wixii aan qaldayna naftayda iyo shaytaan ayay ka ahaadeen. Wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wasaxbihi ajmaciin.